Sida aad la socoteen baa magaalada Kudhaa ee degmada Badhaadhe ee gobolka Jubbada Hoose waxaa 2 maalmood ka hor weerar ku soo qaaday koox ka tirsan khawaarijta, kuwaasi oo iska caabin xooggan kala kulmay ciidamada Jubbaland oo halkaasi iyagu ku sugnaa. Weerarkaasi markii uu dhacay kadibna waxaa ciidamada Jubbaland ee halkaasi maalin barhkeed ka dagaalamayay soo gaadhay gurmadyo kala duwan oo ay ka mid yihiin ciidamada Danab qaybta Jubbaland, kuwaasi oo ugu dambeyn ka saaray magaalada Kudhaa Al-Shabaabtii soo weerartay. Haddaba balse aan faahfaahin uga helno jabka xooggan ee khawaarijta ka gaadhay magaalada Kudhaa iyo weliba dagaalkii ay halkaasi ka galeen, waxaan khadka telefoonka ee magaalada Kudhaa ku tiigsanay taliyaha guud ee ciidamada daraawiishta Jubbaland, Genaraal Ismaaciil Saxardiid, oo ku sugan magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose, halkaasi oo labadii maalmood ee ugu dambeeyey iyo weliba habeenadoodii ay ka socdeen dagaallo xooggan oo lagu baacsanayo kooxdaasi khawaarijta ah ee soo weerartay magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose. Genaraal, marka hore soo dhawow, bal ka waran hadda Kudhaa xaalkeedu sidee yahay saaka?
Alxamdulilah, waa dhowahay. Alxamdulilah, saakay Kudhaa shalay, xalay, saakay, shalay abara 4-tii, 10-kii subaxna barkanimo waxay ka dambeeyeen Kudhaana xaalkeedu waa caadi, waa nabad. Hawsheedii iyo nabadgelyadeedii sideeday kusoo noqotay, gacantanaday si buuxda ugu jirtaa. Ciidamada kala duwan noocyadooda ee Jubbaland, amniga Jubbaland, ciidanka amniga Jubbaland noocyadiisa kala duwan iyo ciidanka Danab iyo saaxiibada dhammaan. Waxa weeye howlgal weyn, cadowga khawaariijka ayaa si buuxda usoo weeraray oo iyadana waan fashalinay, dhib badan baa ka gaaray. Waxa weeye wixii dhacay oo waqadar Allah de oo dhinto lama dagaalka marka la joogo askari hadduu qori wato waa la dhimanaya, laakiin waxa weeye iyagana dhibka weliba ay filayno weligoodna meel ay Jubbaland saan filayo ay kusoo degdegayn, muddo dheer ay ku qaadatay inay ku aarsadaan arrinta Buulaxaaji, weerar buuxo oo noocan oo kale ay kusoo qaadaan. Marka waxaan filayaa inay mar dambe tusaale u noqon doonto inay kusoo soo weerari doonin ciidamada Jubbaland iyo dhammaan ciidamada amniga ee noocyadooda kala duwan meelay joogaan.
Waayahay generaale, habeen hore ayuu weerarku bilowday, sidee wax u dhacay markii ugu horreysay?
Habeen hore 10 saac iyo bar, 4-tii bar habeenka Arbacada yaa weerar bilaabeen oo maaragtay weerar way soo qaadeen ciidama fara badan oo waxay qalabka ay Soomaaliya ka furinayeen wata. Marka dagaal waa dhacay, dagaal adag ciidama jooga innagana dagaal adag baa ka dhacay, waana laga soo gaaray dagaalkaas. Waxay iyaga ciidankana wuu isdifaacay waana fashiliyey. Marka waa dagaal adag baa ka dhacay oo saacado badan qaatay oo 6 saac ku dhow. Marka waana lagu jebiyey, alxamdulilah.
Waayahay, 6 saac kadib marka gurmadku yimid, iyaguma magaaladay ku go'doomeen sida aan xogta ku helnay markii hore?
Waa magaaladay ku go'doomeen, magaaladay ka bixi waayeen oo dhan walbaa laga istaagay. Marka waa saasay waa bixi waayeen, saasay magaalada ugu jireen.
Waayahay, shalay subaxdii ayaa haddana mar kale weerar idinku aa ku ekayseen sidaan xogta ku helnay.
Mar labaad ku celinay. Habeen hore o dhanna wuu socday oo habeennimada xabad ciidanka hareeraha lagala fadhiyey. Markay baxaa lagu dhufaysay, waagi ugu baryo oo maalnimo loo arko oo loo toogto. Marka alxamdulilah, shalayna subax baa lagu dhardhaaray. Marka alxamdulilah, shalay subaxna si wanaagsan oo geesinimo leh baa ciidamada ay uga saareen, waa lagu tuntay. Waa meedkooda meel walba yaalla oo ilaa iyo alaana baa raadigoobka ciidanku ku raadjooga ciidanku ku maqan yahay iyo baadigoobkooda u daba socda. Ilaa 15 kilomitr ciidan xalay uu joogay, waa magaalada u jirto oo ayaga laga sii raado, saakayna waa laga sii dhaqaaqay, waa socotaa, alxamdulilah.
Waayahay, ilaa iyo hadda khasaaraha gaadhay khawaarijta ma noo sheegi kartaa, taliya?
Waxaan filayaa ciidan 1000 ka badan bay kusoo weerareen halkan. Waxa ka noqday maanta inay kolley maaragtay yaryahay ciidan khasaaraha gaaray. Wixii gaadiid ay wateenna waxay la noqdeenba ma jirto. Dhaawac iyo meed iyo dhaawacna waxa gaaray wax ay la noqdeen oo macno lah, wax carxararay oo fiigay oo habeennimadii maalnimadii oo iska baxay mooye. Waxay la noqdeen waxa tagay kunkii inuusan ka tegin 200 aan u malaynaya. Waxa kale wax dhintay iyo wax dhaawac
Waa yahay, gaadiid fara badan baa la arkayay oo qaarra la gubay, qaarra aad iyagoo caadi ay qabateen. Gaadiidka laga qabtay intee dhan yahay ama laga gubay?
Gaadiid waa laga qabtay, ilaa afar gaari waa laga qabtay. Gaadiid la gubana waa jiraa oo gaari gawaari qalab waaweyn u saaraa, suuyada saaraa iyo dhashikayaasha saaraa, dhammaan ilaa afar gaarina waa la gubay. Waxay gaadiid ay wateen waxay la noqdeen ma jiro.
Waayahay, wax maxaabiis oo nool oo gacanta ku haysaa ma jira?
Ha, waa jiraa, waana soo bandhigaynaa, waa jiraa, ha.
Waa yahay. Generaale, waxaa xoguhu sheegayaan in goobta uu ku sugnaa oo ciidanka khawaarijta soo weeraray uu hogaaminayay Fu'aad Shangolan in la yidhahdo, arrintaasi ma jirtaa?
Kolis madax sare oo waa Fuaad Shangole, waa run, waa aagan waayadan waa joogay, waa ka warqabnay. Marka madaxdoodana xooggooda waa la laayay, madaxdood xooggooda waa dhimatay, madax sare, waana soo xaqiijin doonaa insha Allah. Waayadana dhulkan abaabulkiisa isagaa waday oo joogay.
Hadda wax madaxoo la dilay oo aad xaqiijiseen ma jiraa weli?
Waa jiraa madaxaan ognahay oo nin aagan dadkan deegaankan ku dhashay madax ah oo ragga abaabulka iyo hogaaminta dagaalka ciidanka howlgeliyaasha ah oo ku dhintay waa jiraan, ha.
Magaciisa ma noo sheegi kartaa?
Iidle maaqaan magac, waa ma garan karo magac buu leeyahay. Nin aad u abaabul badnaa oo maaragtay dhulkaan dadka soo geliya.
Waa yahay. Jenaraal Ismaaciil, Shabaab meelo badan bay weerar ku qaadaan oo Soomaaliya gudaheeda ah. Jubbaland waxaad moodaa marka la fiiriyo weerarada ay ka geystaan sida la isaga caabiyo waa si ka duwan meelaha kale la arko. Arrintaasi sidee ku timid?
Alxamdulilah, waxa weeye waa run, waa meelo badan oo Soomaaliya ay dhib ka geystaan oo markiiba aan laga joogo, lakin Jubbaland waxay diyaar u tahay dhammaanteed, madaxweynaheeda ugu horeeyo iyo askarigeedaba, way heegan u tahay inay cadowgaa la dagaalanto oo ay waddanka ka saarto. Marka taas isku xirnaan weyn oo xagga hogaaminta ah oo ugu horeeya madaxweynaha iyo saraakiisha ciidanka iyo dhammaan saaxiibooyinkanaga, isku xirnaansho weyn oo xagga dagaalka oo loo diyaar garoobay in cadowgaa lala dagaalamo, iyo askarta oo dhiiran oo wanaagsan oo askar wanaagsan oo tababaran oo askar fiican oo arka Jubbaland oo jeeshayaal oo ammaanan. Waad ogtihiinba midihii ogaa dhaweyd marka halkaa timaadeen siday ahaayeen nidaamkooda iyo siday u ammaanaayeen, oo hortaan runtii anigana wixii dhintana aan uga tacsiyeynayo inta dhimatay iyo eheladooda, halkana maanta kalena aan uga mahad celinayo geesayaashaas hadda kuwa dhintay iyo kuwa joogaba ee hubaysan dhammaantood meel ay joogaanba kuwa Jubbaland waxa weeye yaa diyaar u ah inay maaragtay naftooda u huraan, saraakiishooda iyo ayagaba. Marka taasaa keenaysaa in ciidan isku xiran madaxdiisii iyo taliskiisii iyo dowladdiisii iyo dhammaantiis oo u midaysan in cadowga lala dagaalamo. Marka dagaalka haddii la isku xirnaado, waxa uu madaxda isku xirnaato, wuxuu noqonaya in guusha dagaalka in la gaaro. Marka saasaa yaa keentay in cadowga laga adkaa.
Waayahay, waxa ku dhacay ama jabka nimankaa gaaray ma isleedahay waa mid ay kaga quusan doonaan in ay soo weeraraan mar kale xero ciidan oo Jubbaland ku taal?
Waan ku hormariyey, saasaan ku yidhaahday marka hordhaba in aan ciidamo xero Jubbaland dambe oo ay weerar kusoo qaadan ay kusoo degdegaan inaysan jiri doonin. Waa dhaweyd, waad ogtahay xilligii kasoo wareegtay 2023-dii 20 ahayd Buulaxaaji dhamaadkiis. Marka ilaa xilligaasi waxay kusoo qaadatay muddo dheer. Marka inay meel weyn oo Jubbaland meel tuugo meel la geliyo mooye ay kusoo galaan. Marka taasna ma fila, tanna waa darsi kasii weyn midaas weeyaan.
Waa hagaag, aad iyo aad baa umahadsan tahay. Hadda qorshihiinu muxuu yahay, generaale?
Qorshe annaga waa cad yahay, inkastoo qorshe ciidan aan la sheegin. Anna qorshe annaga waa inaan cadowga la dagaalanaa oo aan dilnaa oo aan ummadda Soomaaliyeed ka xoreyna dadka qoryaha wato oo diinta ku gabanaya oo waxba ka jiro beenaalaha oo qaa'imiinta ee ummadda Soomaaliyeed u afduuban, inaan dowladnimadooda iyo sharaftoodii iyo haybadda adduunku lahaayeen inaan ummadda Soomaaliyeed ay kusoo noqoto, dhammaan deegaanadana ay dowlad gaarto oo ay maamul dowladeed u gaaro oo iskuuladii iyo waxbarashadii iyo horumarkii uu ka bilowdo. Annaga qorshaha annaga waa kaa weeye, wax gaara noo ah ma jirto. Qorshaha dowladda Jubbaland iyo dowladda Soomaaliyeed waxa uga qorshaysan ummadda Soomaaliyeed si ay rabto yaan annaga qorshaha annaga wadaa, saasaan annaga qorshaha annaga.
Waayahay, su-aasha ugu dambaysa, generaale, intii ay magaalada Kudhaa ku sugnaayeen ma jiraa dad shacaba oo dhibaato ay u geysteen intaad ogtihiin?
Haa, dhib badan way geystay. Shacab waxay badbaadiyeen madax waxaa inkastoo dee shacabkii uu ka baxayba markay iyagu arkeen xabadii bilaabatay, shacabka uu ka baxay. Marka waa wax dad waa dhibaateeyeen, waxay dili kareen waa dileen, rag iyo dumar waxay kala cabeeyaaleen male.
Aad baa umahadsan tahay, generaale, guul baa idin rajaynaya.
Calaykum salaam, waa mahadsantahay.
Hagaagkaasi waxa uu ahaa taliyaha guud ee ciidamada Daraawiishta Jubbaland, Genaraal Ismaaciil Saxardiid, oo igu warramayay khadka telefoonka ee magaalada Kudhaa ee gobolka Jubbada Hoose.
Ma rabtaa inaad barato Qur-aanka Kariimka adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Kusoo biir markaska Alfurqaan Online. Qeybaha markaska waxaa ka mid ah qeybta xifdinta Qur-aanka, qeybta farbarka iyo tasxiixa Qur-aanka. Sidoo kale culumta diiniga oo lagugu sharxayo luuqadda Ingilishka, sida caqiidada, fiqhiga, siirada iyo axaadiista Nabigeena sala Allahu calayhi wasalam. Markasku wuxuu u furan yahay dadka waaweyn iyo caruurta labadaba. Markas Alfurqaan Online, baro diintaada meel kasta oo aad joogto. Iska diiwaangeli hadda oo bilow barashada Qur-aanka iyo culuumta Islaamka maanta. Nagala soo xiriir WhatsApp-ka hadda. Boosasku way xadidan yihiin.
Waxaan rabaa shaqada ay qabtaan Samakaal Hospital inaan tusiyo. Timahayga arag, look at my hair. Ujeedaan ma? Look at the hairline. Maasha Allah, horey baa la keenay. Shaqadan waa shaqada ay qabatay, saaxiibayaal, Samakaal Hospital. Xaruntooda waxay ku taalaa magaalada Nairobi ee xaafadda Parklands, dhismaha la yidhaahdo Diamond Plaza 2, dabaqa 11th floor, dabaqa 11aad. Maasha Allah, waxaad helaysaa result aad iyo aad u wanaagsan oo itusi taabsiya. Dee anigoo laftigeyga waxaan hayba, ma garanaysaa, I'm the living example.